Wowgiin labadaas qabti walaal. Anaa garan Kulmiya xidhanaya, cagadii odaygu ii dhiibay baan saalay. Aniga ciddii loogu talagala baa le taarabuunkaan saalay. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Dabaqnaysaa, waan gelaya xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xildhibaax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xirxiraya. Yaa codku siinaya markaa? Cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso oad xirxirayso, odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo, maxaad diyaarad ka karaysatay eed qarash ka qarash karaysay eed Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaanaya Ayatul Kursi lahaan ku baxa? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala, yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse, yaa ku yidhi Aayatul Kursi lahaan bax? Miidi horiya Garxadsigoor aad moodeysaa, Jaamac Sicroolaa ku jira, Baaldiqooshaa ku jira, khaysan kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto, indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay, xalaana laga shaqaystaa, xalaanayaal. Waa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso ood waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida inaan joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan oo 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa ya hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masalaha igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nebi Xuud baan dhex galay, laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miidaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku sida socdaa mooyi. Hooye, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyi, waalad, maxaad doonaysaa? Jabadi Gacanliba axbaanay meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. See wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallahi ool xilkaa yaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa, berinta hore subxaa la tagay, MU baa la soo saxay, taasi way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday, dalladii Habar Walbaa tagaa. Xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay. Inta mid garab xidhan loo diray, waan kuu codaynayna kaadha kalanaysta waa lagu daadiya. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba haya, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calan laga dalbado ama ummadda xisanaysa. Xisbiga raba musharax maha, waa laga dareera. Hadda caadi u dhegeysta, qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqad ba qabanaysa, iskaga tegaya, kareha qabanaysaa. Haddaa fahanteen, marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye.
Wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixir oo laba inay shaqaynayeen oo summa wallaahi oo thumma wallaahi oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqiyey ee commissionkii sixir ku asqiyey Gooja Caddamayme iyada malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi. Ma maqlaysaa? Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hoyaay, habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyada haddaan doono sii tuuraya, ilama naxaan uga haddaan doonaya. Hadda maqlaysaa? Waar walaala, sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuula iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysa. Bahalla akhtara iyo buluuga oo soo wada socda ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo AC-goodii leh. Hadda maqlaysaa? Indhahaagu hadday ku dhacaan ba adaa fuulaya. Haddaad sariibad ku socoto, carruurtaada haddaad ku socoto, waad soo fuulaysa. Soo fuulaay, soo fuulaay, soo fuulaay. Qof kasta oo muraaqibi inaad saddex jeer codaysay iyo inaad afar jeer codaysay iyo inaad ku noqnoqotay iyo inaad joogtay, inta midnaba mudanaynin muraaqibka meesha fadhiya. Haddaad xataa Kulmiye kaga shubanayso yaa indhaha saarinaysa. Marka Jaamac sixiroolahaasi miyuu ma inuu badaha soo galaabaa? Bada aan la gelin baa jira Jaamaco. Saasaan wax badan ku xeerinaya, wax badan ku qarinaya. Sanduuqa siidaa, sii dayn maayo. Inanta sanduuqa laga baraya, siidaa walaal, waa commissionkii, commissionkii baa dultaagna walaal, waa commissionkii, iska keen inan tahay. May, sanduuqa soo daa, soo dayn maayo. Iyo khudbadaha carabka la qaloocinayo. Haddaa halkaan saacadi maydaan fahdaan. Gooja Caddax maxaa ka dhacay dee? Nin baa la dilay, ninkana xisbiga Wadani buu ahaa. Dee nagala tag, adigu tafsiirso. Doorashada de ayaa heli lahaaba haddii 27 dowladood ku tababaraan Berbera, ictiraafka waa iska iman lahaa. Maxaan intaa ku daraa dee? Mooyi ee kale Daaroodna xanaaqsan, ictiraafka way diidanayeen. Maxaan kale ku daraa? Gooja Cadde iyo taataabasha ma laha. No, igu taataaban Gooja Cadde, ha igu taataabano. 27 dowladood ayaa iman lahaa. Muuse horta haliyey buu noqon lahaa haddii aanu arrinka Gooja Cadde dhicin oo ilaa America ku tababaranaysay. Xaalad amni darriya dagaaladii dhacay daraaddeed waa lala laabtay base-kii military meesha lagu tababaranayay. Ninkii laga dilayna xisbigana Wadani buu ahaa. Yaa dilay? Mooyi. Yaa la ascaarood kacay? Mooyi. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Mooyi. Base-kii military maxaa helay? Mooyi. Ciidankeena maxaa jabiyey? Mooyi. Barnaamijyada qaybaha u dambeeya ayaa ka dhegeysan doontaan. Marka anigu wax Gooja Cadde ku salaysan oon ka hadlaya mooyi baan kaga baxay. Gooja Cadde kama hadlaya mooyi, ciidan kama hadlaya mooyi. Markaa Daarad ictiraaf bay ka sheekeynayeen. Annaga laftiga doorashada aan ku waayi lahayn haddii 27 dowladood meesha ku tababaran lahayn oo America meesha iman lahayd oo Muuse naga badin lahaa dee doorashada. Marka annaga dan ma noo ahayd inay buuq dhaco dee mooyi. Allahu aclam.
Say u dhici lahayd? Maxaa kale, maxaa dalmo dhici lahayd? Say u dhici lahayd? Allahu aclam. Mooyi. Marka arrinta Gooja Cadde anigu waxba kama ogi. Anigu arrinta Gooja Cadde waxba kama ogi. Lascaanood ninkii ku dhintay balaayaduba ka dhacday, ma Puntland baa dishay, Soomaali baa dishay, ictiraaf doon baa dilay, ma balaayo kalaa dishay, ma ogi. Arrinta Gacan Libaax waxba kama ogi. Anigu Cabdillahi Coljoog ma yihi, waxba kor looga ma yihi, buurta ma lihi, weligay qori ma aqaadan, ee baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Haddaad maqlaysaa, qoryaha xaggee ka yimaadeen aan buurta lagu bilaabay? Mooyi. Taandhooyinkii cuntadii aan ku bilaabay maxay ka timi? Mooyi. Lacagta halkay ka timi? Mooyi. Ashkhaastii meesha tagtay waa la wada garanayaa. Heeg anuu ka daaya ku dara a meeshii istaalantaba waan ku buuqaa. Gacan Libaax mooyi. Maxaad iga weydiinaysaa intii siyaasadii dhacay lagu kala tegay bay ahayd? Maxay dhacay? Mooyi. Marka aniga waxyaalaha waxba iga weydiinin, waxba kama Gooja Cadde waxba kama ogi, Gacan Libaaxna waxba kama ogi. Labada midna waxba iga weydiinin. Wixii kale waan idiin tafsiiraya. Jaamac Gaabush wixii galana waan idiin soo sheegaya. Laakiin meelahaasoo Jaamac dee kolley aduu labadaa ma gelayo. Inta dambe weeyaan inaan taraaray doonayaan oo aan taraaro kir taa iga heli maysaane. Waay, Gooja Cadde waa gadaal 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 no hubka nuclearka la yidhahdaa. Gacan Libaax iyo Gooja Cadde nuclear baa la yidhahdaayo. Adduunyadu iskama rido iyadoo dee maaragtay tsunamiyadu isla qarxaan mooyaane. De haddii qolo kale nuclear sidataa timaado, waa nuclearka rido. Hubka culus baa la yidhahdaa. Marka kuwaasi meelooda ay naga yaalaan. Haddaba fahanteen. Noo sheegno lama sheega. Bowa hay weydiin, cadow baan leenahay. Hay weydiin Gooja Caddi Gacan Libaax. Bowa hay weydiin, cadow baan leenahay. Cadowgaa nagu wiirsanaya. Bowa ka saar qoraalka aad soo gelisay leeda Gooja Cadde kaga warram. Liibaan malaha heegaa ku sixirtay. Oo hadday sixirto waayo shalayna markaa haddaad leediin reer Samatar baa ku sixray oo intay jeelka kuga haysteen iyo qolooyinkii daanta. Dee markaa toddobadii sane ka horreeyeyna markaaba Jaac bay sixraday oo igu dareen reer Samatar. Dee markaa waa la kala joogaa. Ama laga yaabaa taa lafteedu. Toddobadii horena Jaamac sixiroolay soo helay, toddobadana qoladii jeelka igu haysatay inay wax yar igu soo taabatay. Markaa waa la kala joogaa. Sixiro sixiro, 5 sano 5 sano, qolo walba sixirkeeda ha u shaqeeyay. Toddobadii sanee hore haddii sixirkii Jaamac Gaabuushan ku shaqaynayay oon kursiga Cirro ku saaray oo lay sixray, toddobadan dambena haddii intii jeelka aan ku jiray laysoo sixray oo reerkii dib laygu soo jeediyo, Jaamac Gaabuush dib laygu soo jeediyey, iyana waa la kala joogaa. Labadii sixiroolayaal, sixiroolihii reer Samatar iyo kii Abakor looga, Guuleed Samatar iyo kii Abakor looga, waa la kala joogaano. Mid walba 5 sano leeyahay, hadduu laba ku darsano loo raacina idaacadda Alcadaala. Aniguna Soomaali waxaan kaga tegayaa cafiya musaamax. Cidaan cuqdadu qabaana ma jiro. Kana intuu fadhiyo Jaamac Gaabush waa loo fadhiyaya, kii horena waa loo fadhiyey. Nin cadaaliyaanay. Qaar waxay moodayeen inaan cuqdad reer iyo nacayb reer igu jiro, iguma jiro. Falanqeeyaanay saaxadda siyaasadeeda. Beeshaydu inay korto waan doonayey. Muxuu ahaayey, ma geydaan waan diidanaa. Haddii waxoogay sixiroo jaamacaysan ku jiro oo aan jibaysnayna, dee imika waxay yidhahan saad jeelka u gashay, Garxajis waxay yidhahan saad jeelka u gashay waad sixran toylankii jaamacun baa Alla kugu sallida. Idaacaddiina waa digan dib usoo fadhiistay. Dee walaal, ana markaa cadaali aan noqde. Haddii sixirkii Jaamac Gaabush 7 sano shaqeeyey, sixirkii Guuleed Samatare iyaguna jeelka igu yara qabtay, iyaguna hadduu isoo karin, kaasina waxa weeye meesha taalla. Labada qodob caadi ma fahanteen? Booba Gooja Cadda nooga sheekay. Haddaan wax ku ogeyba, Ilaahay sidiina ha iga dhigo. Oo dad balaayo waloo soo dhacdayba doonaya inay ogaadaan. Ilaahu sidiina iga dhig haddaan Gooja Caddiya Gacan Libaax taabto. Laakiin haddii Jaamac Gaabush soo hadhadluu kibkibru baqbaqleeyo, Ilaahayow sidiina iga dhig haddaan Jaamac u qariyo Gooja Caddiya Gacan Libaaxba. Waa fahantay baan malaynaya. Iminkana Ilaahu sidiina iga dhig oo dad war jecel oo xanfareesha raadinaya, Ilaahu sidiina iga dhig baan ku yidhi. Haddaan Gooja Cadday deg deg barnaamijyada hore ku daray iyo Gacan Libaaxba kuma jirto, mawduucyadana kuma jirto, midna kuma jirayso. Hadduu Jaamac laakiin baradka soo taabto, nuclear weapon waa la ridayaa, hog tsunami radiation baa loo dhimanaya.
And I'm ready to die in it. You and me together. Radiation baa loo dhimanaya, nuclear weapon waa la taabanaya badhadka dhidh. Adiga iyo aniga iyo mar baynu Jaamac Gaabusha, adiga iyo aniga hawada isla tegaynaa, hog la ridaya nuclear weapon. Ma fahantaan malaynaya? That's what we call political suicide. Don't press your dirty button. So I will press mine. War wuxuu ummadda inaga horkeenay iska daa. Waanaan kula dagaal sageyn ka dhacaya waxaa dib loo tafsiiro. Malaayiin qof ay dadkooda ku dhinteen, annaguna shaqa kumaanaan lahayn. Af baanu kula meeshii la istaaraba waanu qaylinaynin annagu. Dembi maanaan lahayn, dalumaanaan dhoofaynin. Annagu ninkaa waana saakana qaylinayaan hayn, shalayna qaylinaya. Balaayoolo nin ka soo shaqeey baynu hor cararayna, kursi baa idinku jiraan la odhanayay. Caws halka haddii la daadiyo, waa run, waa run, noo wada, noo wada, wallahi bilaa tala. Saakana waanu leenahay Jaamaco joogso. Kii horena sankuu taagay, kana sankuu taagay, midna wax u qarin mayno. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, gacanta iyadana baaskoolada sida loo rido ma naqaano. Miyaana la qaban lahaa maalintii dhowtalo haddaanu garanayno reemishta yara xune labada midh qaata ee garawada? Haddaanu taa garanayno miyaana la qaban lahaa? Siyaasi baanu daafka ka hadla, activista baanu nafkaygaanu ka dhurnaa. Ilaahay labada garab wixii aan afkaa ka sheegno buu naga xisaabaya. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, cid aan weligay dilayna ma jirto, mid aan u adeegsaday ma jirto, balaayaan kasoo shaqeeyeyna weligay ma jirte. Tura ka shaqeeyun baan hor cararaa, bog bog bog, taaraboonadu baan sacabka tumaa. Balaayo dhan raggii kasoo shaqeeyena iyagaa banaanka iman doonaa haddii hadalkaysan waayo. Rag baanu qurunkooda u xambaarsanayne, waa qof waliba intiisu xambaaran doonaa. Annagu la kacaa kufi mayno, annaga culayskoodii sidnaalkaa masalaan rariinayaan. Lix jirikaana way nagu soo rareen, habar waliba jirikaankeedii baan u xambaarsanay. Sibar walale waa ka waa ka waa ka isagaa jirikaanadii sida dee tuugga anagu caagadaha soomaanan xadina waanu xambaaranay. Maxaa noogu diraysaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse? Maxaa noogu diraysaa? Waanu soo xambaaranay siduu Muuseba u hor cararay ayaanu caagadihiin iyo jirikaanadiinii xambaarsanayn. Kii balaayo kasoo shaqeeya oo magacaaga waad isgaranaysaa, kii suul xidho waad isgaranaysaa, kii hudheel tagay oo waad isgaranaysaa. Balaayada kasoo shaqaynayseenu baa annaga mar idinkoo sita noola timaado dhakadaad naga saartaan. Waanu la yaro orodno, jibiyo qabyaalad baana qaatay. Idinkoo 60 jiraabaa halkan dhabarka noo saaranayseen, dadaa soo layseen baa dhakada noo saaraysaan, buraa balaayaa kasoo shaqayseen baa dhakada noo saaraysaan, junuuda afarta gees isu marteen baa dhakada noo saaraysaan. Hor carar baa nagu tiri, haddana safka horaana dhigteen. Haya markaan idinku nidhi hor cararna, hona tuushka cararnayna, annagii baa nagu tirahdeen waa ka waa ka waa iyagii. Markaanu idiin nimina waxaad tirahdeen dhuumasho noogu kaalay, saanu kontrabaanay. Walaal adaa waxaday imad adigu kontrabaan noqotid. Jiritaankan adaa igu xambaartay oo dhakada iga saare oo yiri reer kugu biyo la'yay. Haddaad dhiig dadeed ku sidatay ood caagadahan jirikaankee goor dambe baan furka ka fura, waaba dhiig dadweyne, waaba balaayo oo dhan halkan laysoo saaray, dhakada laysoo saaray, waaba balaayo oo dhan ba lii xambaariyey. Walaal jirikaanadan culculuseedii saartay, habeenba jirikaan baan iska saaraya, mid jigjigay meydadkaaga sido oo jirikaanadaada sido. Ma dambiba? Waxa la isku haystaa waa intaasi. Markii dambena waxaa leeyahay igala durug, igala durug, igala durug, jirikaanadaas seeto. Walaal jirikaanka adigaa le, jigjigay jirikaankaaga sido. Nin walba gurigiisaan hordhigaya, xildhibaanadii baan hordhigaya, way isgaranayaan. Caaqiladii baan hordhigaya, way isgaranayaan. Salaadiintii baa la hordhigayaa, bakhaaradii baa la hordhigayaa, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dhiiriga faraha la galay baa la hordhigayaa, waaweynkaa la hordhigayaa, yaryarkaa la hordhigayaa, godar iyo carruurtiisaa la hordhigayaa. Nin waliba jirikaanka intuu ku lahaa litir iyo 2 litir ha qaato, ma sidii kale culays dambe. Habeenkiina anoo lixdii jirikaan situun baan imaata sala dhoma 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 muraayadaa dalac katarabaan baan anigu mise xashada la taariibinayo. May Muuse Bixiya habar walba kaa xanaaqaysa, dhoma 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 dhomo. Waxaana odayg iyo la yar hadle banaa dhoma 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 dhoma. Waxaan haystay dee maydaan anaga iska ahaan ma dhuumanayno, anagaan fadhina idaacadda iyadii fadhina. Ha dhuunto ninka jirikaanada lahaa, kii soo xaday dhiigga kusoo shubay ha dhuunto. Ninka suudhka xidhay ee soo maydhay ee shaambooga kusoo maydhay ee faraha dhiigga kasoo faraxashay ee balaayo dhan kasoo faraxashay suudhka xidhay oo dhuumo wataal cadaala timiye. Anoon habeen waxgeysan oo London fadhiya oo wadamada ugu shuruucda wanaagsan la fadhiya oo inaad dembi ka qayb gashaaba ay xaaraanto halkaa ka hadlaya taroro kursigaa cad ayaa laygu ihi dhuumo. Aa laygu ihi gaariga kontrabaan ka dhigo, habeenkii dhuumasho noogu kaala. Balaayo dhan kii walaaqayna golihii baarlamaanku fadhiya oo guurtiduu fadhiya.
Oo cumaamad buu reeraha u sidaa, oo xilaal baa la kala fadhiyaa, oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jirikaankaaga iga qabo, ho walaal, camalkaaga ka cararine. Hoo, jirikaankaagii ama caana kuugu jiraan ama biyaha kugu jiraan ama gaasa kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Ho, wallahi waa qabanaysaa inta idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaano aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugoo sitay ma sidan. Sibeera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirka loola baxaa, walle iyo bila iga tahay baan ku idhi. Ninka waanana qaaqda hayo laga faa'iidaystay baanay dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, badda ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan,